Xubno ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga heer federaal ee doorashooyinka Mudane Maxamed Xasan Ciro ayaa maanta kulan la yeeshay midowda musharaxiinta. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa la isku weydaarsaday talooyin iyo afkaaro ku aadan geedi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliyeed. Midowda musharaxiinta ayaa dhankooda guddiga doorashada heer federaal kala hadlay sidii doorashada loo dardargelin lahaa, islamarkaana lagu lafuray geedi socodka doorashada iyo qabsoomidda rabitaanka shacabka si loo gudbo caqabadaha jira. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad, islamarkaana lagu soo dhoweeyey doorasho loo siman yahay. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa talabixin ka siiyey xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka barbilowga golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliyeed, iyadoo gebagebo uu marayo xubnihii aqalka sare. Kulanka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo midowda musharaxiinta ayaa kulankoodu ku soo idlaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamka Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.